Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Model Academy. Maanta insha Allah casharkaynu qaadan doono wuxuu ku saabsanaan doonaa maadada biologiga. Sida shaashadda xagga sare aad ka aragtaan, waxaad aragtaan calanka Itoobiyaanka ah. Taasi waxay la dhigan tahay curriculumka waa curriculumka Itoobiyaanka ah. Buugga aynu isticmaali doona insha Allah waxaa weeye buugga ardayga loogu talagalay maadada biologiga inuu ka akhristo. Fasalku waa fasalka toddobaad. Insha Allah intaynu ku guda jirno cutubka koowaad ee maadada biologiga, wuxuu ka hadlayaa biologiga iyo teknolojiyadda. Fasalku waa fasalka toddobaad, maadaduna waa maadada biologiga. Cutubka koowaad intaynu ku guda jirno insha Allah, waxa ugu muhiimsan aynu doonayno inaynu ka hadalno waxa weeye marka waxa loo yaqaano waa maxay biologiga, warshadooyinka loo isticmaalo aqoonta biolojiyadeed, iyo sidoo kale xidhiirka uu biologiga la leeyahay bulshada, biologiga iyo teknolojiyadda casriga ah, qiimaha uu biologiga uu kaga taagan yahay dhinaca aqoonta insha Allah. Haddaba intaynan isweydiinin waa maxay biologiga, bal aynu isla eegno terminologiga loo yaqaano science, ama waxaa loo yaqaano af Soomaali ahaan cilmiga ama sayniska. Haddaba what is science? Waa maxay science? Is a systematic method of gaining knowledge about the natural world and the social aspect of the human society. Taasi waxay la dhigan tahay marka waa hab nidaamsan oo aynu kaga helayno marka aqoon. Aqoontaas marka waxay ku saabsanaan kartaa keliya laba mid: caalamka dabiiciga iyo sidoo kale dhinaca bulshiyada ee aadanaha bulshada. Sidoo kale weli waxaynu ku guda jirnaa marka insha Allah waxa loo yaqaano waa maxay science. Qaabka kale aad u qeexi kartid waxa weeye is a systematic way, waa hab nidaamsan, of getting knowledge, oo aynu aqoon kaga helayno. Marka aqoontaas marka through observation and experiment, through observation and experiment, taasoo markaa la dhex marinayo ama ay ku salaysnaan doonto insha Allah waxa loo yaqaano indhindhayn iyo tijaabo. Intaa oo dhan maxaa loo sameynaya marka? To understand the nature, si loo fahmo waxyaabaha dabiiciga ah. Haddaba weli waxaynu kusii jirnaa marka waxa loo yaqaano terminologiga loo yaqaano sayinsiga. Haddaba laamaha sayinsiga waxaa weeye marka waa laba midun: waxa loo yaqaano social science iyo sidoo kale natural science waxa loo yaqaano. Waxaynu doonaynaa marka inaynu sii falanqeyno waxa loo yaqaano natural science-ga. Natural science-ga waxaa loo qaybiya waa saddex: waxa loo yaqaano physicska iyo sidoo kale chemistryga iyo sidoo kale biologyga. Haddaba hadda waxaan aragnay qaabka sayniska aan u kala qaybinay. Saynisku waxaan u kala qaybinay labo, mid ka mid ayaan sii kala qaybinay. Haddaba waxaa muhiimsan inaan isweydiino waxa loo yaqaano maadada xisaabta. Bal xisaabta hadda xaggaynu ku darnaa? Waayo ma aragno, kumaanan darin social science iyo sidoo kale kumaanan darin natural science. Haddaba maadada loo yaqaano xisaabta, xisaabta sideedaba waxay ka dhexaysaa waxa cilmiga loo yaqaano social science iyo sidoo kale cilmiga loo yaqaano natural science. Sidaa awgeed xisaabtu waa common, midna uma laha si gaar ah. Haddaba waxaad aragtay inaan u kala qaybinay sayniska laba qaybood, social science and natural science. Haddaba waa maxay social science? Sidoo kale waa maxay natural science? Social science haddaad maqashid, deals with how people think, behave and act. Wuxuu la macaamilaa qaabka ay dadku fikiraan, sidoo kale qaab dhaqanka dadka. Meesha natural science-ga uu daraasideeyey markaa waxyaabaha dabiiciga ah. Natural science studies about natural things. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa casharkeenii oo halkan inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.